Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Noola waa dhinta weeyaan. Dunida tanna maalin baa laga wada tegaya. Ninba maalintiisuu leeyahay, waa run. Naftu markuu Ilaahay qoro ayay go'daa. Intaa ka horse cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Laakiin dad badan baa jira iyagoo isku daya inay sababta qofka looga dhigo ama sababta ay u noqdaan. Ka hor dhici maayo, laakiin live baan soo geli doonaa. Nasiib Ilaahay, anoo busy ah oo meel kale jooga oo safar ayaan arrinkan maqlay. Naxdin bay runtii wallahi igu noqotay. Cabdilqaadir Ducaale Ciiltire, commandant-gaasi maanta uu dhintay, uu naga hooseeya. Waxa aan u baahannahay dhammaantiin ummadda reer Jabuuti ee uu ka baxay, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa iyo inta muslimeedba ee luqaddaa fahmaysa, inay u soo duceeyaan inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Ilaahay madaragtay uu u naxariisto, inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuumkaas, carruurtiisii iyo xaaskiisii haddayba jiraan, familkii oo dhan dhammaan Ilaahay inuu naxariis janno siiyo. Waxaa markaa oo kale aan halkan aan rabay kale inaan nigala share gareeyo, walaalayaal. Meel xun baan joogaa, balse waxaan rabaa, waan sheegaynaa nimankan askarta waxa guraya ee da'daa weliba ay problemi ugu dhacayaan. Weliba ninkan haybku ka soo jeedo iyo reerku ka soo jeediyo kala kacba, mid annaga bandarad laga soo tuuro, mid madaragtay diyaarad maxay balaayo ku dhacdo, kuwa dumeera tactique loo sameeyo lagu dilo. Nacam, waa la nala nadiifinayaa. Militariga dee niman baa iska haysta, ilaa askarta ugu hooseeya ilaa koogooga xakumaayey waa hal reer weeyaan, waa taqaaniin. Shanta reer ee kale meesha waxay ka matalaanuun, waxay ka yihiin joogjoogayaal iyo waardiyayaal. Hal reer, lixda aqal, hal aqal baa meesha iska haysta ee militariga la yidhaah, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu dambeeya. Reeraha kale, shantan afartan reeree kale waa lagu shasharaxaa. Xabad xabadda la arka inay soo kacayso ee wakhtigu siinayo amba ay retre la arkana uu qarxay iyo bahal baa ku dhacday iyo dhulku ku dhacay iyo unbaan aragnaa. Laakiin kuwa kale iyagu ma jirto. Halka aqal, waxaana shanta aqalee kale ahayn, halka aqalee kale iyagu kuwagu retraite wada galaan amba markay da'dooda gaadhay dar Ilaahay u dhintaan. Laakiin shantan aqalee kale iyaga waxaan ka yaabay, weliba gaar ahaan laba reer, diyaarad baa la qaraxday, bandarad baa laga soo tuuray, meel buu maxay ku sameeyey, waa la dilay. Shirqoolka intaas leeg baan ka yaabanahay, moogta shirqoolka intaa leeg innade waa wax la eego oo loo fiirsadana weeyaan, because wax iska dhacawn adduunyadu ma jirta, sababi way jirtaa. Laakiin dhimashada Ilaahay baa keena, dhimashada Ilaahay baa keena, laakiin gacan baa ku dili karta oo sababteeda noqon karta. Maadaamana hadda iminka aan hadli karayn oo meel xun joogo oon madaragtay aan jid ku jirona, waxaan ii odhan lahaa milin naasi baan soo galayaa oo waqti aan helo oo ninkaa arrinkiisaan isdul taagi doonaa, isaga iyo intii kale wax lagu sameeyey ee madaragtay militariga ahaaba. Waxa weeyaan Ilaahay ha wada naxariisto. Halka waxaan ka soo wada salaamayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay aniga siiyo. Waanan u soo ducaynaynaa dhammaantii ummadda reer Jabuutiyey. Aan u ducaynaa, u ducayna, faataxada aan u marno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.